Habeen wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada warka habeenimo ee Raadiyaha Wadaag. Qodobada aad maqli doontaan waxaa ka mid ah Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya oo qoraal u diray madaxda beesha caalamka. Ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo tababar loogu soo xiray dalka Turkiga, maantana la keenay magaalada Muqdisho. Guddiga dowladda federaalka u matalaya dacwadda badda oo maanta u ambabaxay magaalada Hague ee dalka Holland. Qaramada Midoobay oo baaq u dirtay madaxda dowladda Soomaaliya. Madaxda ugu sareysa dalka oo haweenka Soomaaliyeed u diray hambalyada maalinta haweenka adduunka 8 Maarso. Wasiirka diinta iyo qaafka xukuumadda Soomaaliya oo uga mahad celiyey dadaalada ay wado wasaaradda caafimaadka. Maamulka gobolka Banaadir oo digniin u diray shacabka magaalada Muqdisho. Tirada dadka uu soo ridanayo cudurka COVID-19 oo kordhay. Dowladda Soomaaliya oo ku dhawaaqday in dalka uu ka jiro nuuc cusub oo cudurka COVID-19 ah. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah Sacuudiga oo qiimihii shidaalka uu gaara meeshii ugu sarreysay.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Waa 8da bisha Maarso sanadka 2021-ka, waa habeenimo Isniin ah, Talaadana ay soo galayso. Kusoo dhawaada warka Raadiyaha Wadaag oo dhammaystiran. Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya ayaa qoraal u diray madaxda beesha caalamka. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan ku eegaya.
Golaha Midowga Musharaxiinta Soomaaliya ayaa qoraal ay ku sheegeen in ay kula socodsiinayaan xaaladda adag ismarwaaga siyaasadeed ee halista ku ah qarannimada Soomaaliya u diray qaar ka mid ah madaxda ururada caalamiga ah iyo wasiir arrimo-dibadeedyo dhowr ah. Qoraalkan ay 15-ka musharax ee golaha u direen xogeyaha arrimaha dibadda Maraykanka, wakiilada sare Midowga Yurub ee siyaasadda iyo arrimaha dibadda iyo amniga, xogeyaha arrimaha dibadda Britain, wasiirka arrimaha dibadda Turkiga, guddoomiyaha Midowga Afrika, xogeyaha ururka iskaashiga dalalka Islaamka iyo xogeyaha guud ee Jaamacadda Carabta. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa qoraalkooda ku sheegay in xubnahan ay u direen ay doonayaan in ay gacan ka geystaan in si deg deg ah loo fuliyo hanaanka doorashada oo xaqiijinaya doorashooyinka baarlamaanka iyo midda madaxweynaha. Tan iyo markii uu dhammaaday muddaxileedka xafiiska madaxweynihii hore ee Farmaajo 7dii Febraayo, Soomaaliya ma lahayn dowlad sharci ah oo dastuur ku dhisan, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay Midowga Musharaxiinta ee loo diray ururada caalamiga ah. Waxay sheegeen in dooda ku dhisan danta shakhsi ee madaxweynihii hore ee ah inuu xafiiska sii joogo inta laga doorto cid beddesho ay tahay mid aan gebi ahaanba sax ahayn, sababtoo ah isaga ayaa ah sababta ugu weyn ee dib u dhigtay hanaankii doorashada dalka, ayaa lagu yidhi qoraalka. Golaha Midowga Musharaxiinta waxay sheegeen in ay tahay wax laga xumaado in Farmaajo iyo xulufadiisa maamulka ay weli diidan yihiin in ay awoodda ay wareejiyaan, islamarkaana saamileyda kala shaqeeyaan fududeynta doorasho xor iyo xalaal ah, sida qoraalka loo dhigay. Waxay intaa ay ku dareen in ay rumaysan yihiin in Farmaajo uusan iskiis talada u wareejin doonin, islamarkaana uu sii wadi doono in uu arbusho dadaalada lagu fulinayay hanaanka doorashadii oo dimuqraadi ah. Waxay ku eedeeyeen Farmaajo in ficiladiisa halis gelinayaan xasiloonida Soomaaliya, islamarkaana uu weli diidan yahay in uu si daacad ah ula xaajoodo madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya, sida qoraalka loo dhigay. Waxaa kale ay sheegeen in xorriyadda hadalka caburin lagu hayo, islamarkaana uu Farmaajo diiday dibadbax nabdoon oo lagu damaanad qaaday dastuurka dalka, iyada oo loo adeegsanayo ciidamada militariga. Midowga Musharaxiinta ayaa sidoo kale ururada iyo dalalka qoraalka loo diray ku wargeliyey in ciidamada ay maalgeliyeen Soomaaliya laga weeciyey dagaalkii ay kula jireen dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, loona adeegsada caburinta iyo dibadbaxyada nabdoon. Ciidamada ay xuseen waxaa ka mid ah Gorgor, Haramcad oo Turkiga ay tababareen iyo Waran oo ay tababareen Maraykanka. Qoraalka ayaa ugu dambeyn Midowga Musharaxiinta waxay ku dalbadeen ilaa iyo saddex qodob oo kale ah: 1, in madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday Farmaajo uu mas'uuliyadda amniga iyo tan arrimaha doorashooyinka uu ku wareejiyo ra-iisul wasaaraha. 2, in uu xilka ka qaado taliyayaasha ciidamada ku lug leh weerarka shacabka sida nabdoon u dibadbaxaya iyo hogaamiyayaasha mucaaradka, uuna ka joojiyo ciidamada in ay siyaasad ay ku lug yeeshaan. 3, in la ballaariyo saaxadda siyaasadda, sidaa darteed kulamada dibadbaxyada iyo dhaqdhaqaaqyada kale ee nabadeed la qaban karo iyada oo wax xanibaad ah aysan saaraynin dowladda. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa si deg deg ah.
Uga jawaabin qoraalka Midowga Musharaxiinta ay u direen ururada caalamiga ah iyo wasiiro arrimo dibadeedyo dhowr ah.
Ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa tababar waxaa loogu soo xiray dalka Turkiga, iyadoo maantana la keenay Muqdisho. Cabdifataax Xasan Axmed Kalgacal ayaa warkan ku eegaya.
Cutubyadan ka tirsan ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan ciidanka loo yaqaana Gorgor oo ay tababartay dowladda Turkiga, ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho, iyagoo ay kasoo degeen garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cusmaan ee magaalada Muqdisho. Diyaarad militari oo laga leeyahay dalka Turkiga ayaa ka soo qaaday waddankaas, waxaana ay keentay magaalada Muqdisho. Gudaha garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxaa ku soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Xuseen Xaaji, iyo weliba sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Waxaana xubnahani ka tirsan ciidanka Gorgor imaatinkooda uu ku soo beegmayaa xilli dhowaan isla ciidamo ka tirsan Gorgor lagu eedeeyey in loo adeegsaday weerarkii lagu qaaday hoteelka Maa'ida oo ay deganaayeen madaxweynayaashii hore ee dalka iyo weliba sidoo kale Shariif Xasan Sheekh Aadan oo mar soo noqday guddoomiyihii baarlamaankii kumeel gaarka ee Soomaaliya. Imaatinka ciidanka Gorgor qaybo ka tirsan ee maanta soo gaaray Muqdisho ayaa waxa ay ku soo beegmayaan xilli dhowaan isla ciidamadaas qaybo ka tirsan oo hore u jooga Muqdisho lagu eedeeyey inay qayb ka noqdeen weerar lagu qaaday hoteelka Maa'ida oo ay deganaayeen madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya sida Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Sheekh Axmed iyo weliba sidoo kale Shariif Xasan Sheekh Aadan oo mar noqday guddoomiyihii baarlamaankii kumeel gaarka ee Soomaaliya. Waxaana ciidankaas ay si toosa u joojiyeen dibadbax mucaaradku ay qorsheeyeen inay ku qabtaan Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho. Midowda Musharaxiinta ayaa dhowr jeer ku celceliyey madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday in ciidanka Gorgor uu u adeegsaday tallaabo aan sax ahayn sida ay hadalka u dhigeen, balse waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in ciidanka xoogga dalka loo jiheeyo sidii ay ula dagaalami lahaayeen dhinacyada dowladda ka horjeeda. Ilaa iyo hadda dowladda federaalk ee Soomaaliya si cad ugama aysan jawaabin in ciidanka Gorgor ay qayb ka ahaayeen weeraradii lagu qaaday Midowda Musharaxiinta banaanbaxyadii ay ku qaban lahaayeen Muqdisho.
Guddiga dowladda federaalka ku matalaya dacwadda badda ayaa maanta waxa uu gaaray magaalada Heeg ee dalka Holland. Maxamed Cusmaan Nuur Golden ayaa warkan ku eegaya.
Magaalada Muqdisho waxaa ka ambabaxay guddiga dowladda federaalk ee Soomaaliya ku matalaya dhegeysiga kiiska dacwadda badda ee taalla Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ, iyagoona kusii jeeda dalka Holland. Guddiga ka socda dowladda ayaa waxaa hogaaminayey siihayaha xilka ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda, Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, waxaana qayb ka ah xeerlaaliyaha guud ee qaranka iyo xubno kale, waxaana garoonka diyaaradaha kusii sagootiyey mas-uuliyiin kala duwan. Mahdi Guuleed oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in kiiska dacwadda badda ee u dhexeeya Soomaaliya Kenya dhowr jeer dib loo dhigay ka gadaal markii ay codsatay Kenya, ha yeeshee haatan loo diyaar garoobay dhegeysiga dacwadda. Waxa uu sheegay in Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ go'aan kama dambaysa ku gaartay in dhegeysiga dacwadda badda la bilaabayo 15-ka bishan Maarso ilaa 19-ka bishan.
Saaka waxaa farxad noo ah aniga iyo wafdiga ballaadhan ee aad u jeeddaan inaannu aanbabaxayno ka qaybgalka dacwaddii badda ee u dhexaysay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dalka Kenya, dacwaddaasoo maraaxiil kala duwan ee soo martay ilaa 2014. Qaybtii hore oo shaqada badankeeda ahayd ee dhegaysiga dacwadda ku salaysan qoraalka iyo caddaymaha waxa ay soo dhammaatay 2018 Disembar. 2017 iyo 2018 shaqo aad u ballaadhan baa laga qabtay. Waa wax.
Qaramada Midoobay ayaa baaq waxay u dirtay madaxda Soomaaliyeed. Qadar Xuseen Axmed ayaa warkan ku eegaya.
Munaasabadda maalinta caalamiga ee haweenka awgeed, bahda Qaramada Midoobey ee Soomaaliya waxay ku bogaadinayaan haweenka Soomaaliyeed kaalintooda mugga leh ee ku aadan nabadda iyo horumarka dalka, waxayna ku baaqeen in madaxda Soomaaliyeed ay qaadaan tilaabo cad si loo xaqiijiyo sinaanta jinsiga iyo ka qaybgalka buuxa ee haweenku ay ku yeeshaan dhammaan qeybaha nolosha. Sanadihii lasoo dhaafay oo dhan, haweenka Soomaaliyeed waxay door aan caadi ahayn ay ku lahaayeen dib u heshiisiinta, nabadeynta iyo horumarka, ayuu yiri wakiilka gaarka ee xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Mister James Swan. Wadahadalka aan la yeesho dadka Soomaalida waxay intooda badan ii sheegaan in haweenku ay yihiin lafdhabarta bulshada Soomaaliyeed. Waxaa la joogaa wakhtigii arrintan la aqoonsan lahaa laguna bedeli lahaa waxqabad iyo fursado la taaban karo oo haweenka Soomaaliyeed ay uga qayb qaadan karaan go'aan qaadashada Iyo in ay sare usoo qaadaan awoodooda hogaamineed. Halkudhigga sanadkan ee maalinta caalamiga ee haweenka ayaa ah "Haweenka hogaanka hayo, xaqiijinta mustaqbalka loo siman yahay", iyadoo dunida ee lagu dardargelinayo asinaanta jinsiga.
Wasiirka diinta iyo qaabka xukuumadda Soomaaliya ayaa uga mahadceliyay dadaalada ay wado wasaaradda caafimaadka. Maxamed Cusmaan Nuur Golden ayaa warkan ku eegaya.
Sii hayaa xilka wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ee xilgaarsiinta, Sheekh Cumar Cali Rooble, ayaa maanta shaaciyey inuu ku dhacay cudurka halista ee COVID-19 oo mar labaad kusoo laba kacleeya dalka. Wasiir Sheekh Cumar Rooble oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in cudurku uu yahay mid halisa, uuna ku dhacay isagoo hayay 18 maalmood, islamarkaana hadda uu ka bogsaday. Waxa uu sheegay wasiirka awqaafta in cudurka keligiis uusan ku dhicin, balse uu kula dhacay 20 qof oo gurigiisa joogay, 16 ka mid a oo hal mar uu qabtay, isagoo sheegay in gurmad caafimaad loo fidiyey. Wasiir Sheekh Cumar Cali Rooble ma shaacin wakhtiguu ku dhacay cudurka COVID-19, ha yeeshee uu tilmaamay in haatan xaaladiisa caafimaad ay wanaagsan tahay, islamarkaana uu ku bogsaday xanuunkii hayay 18 maalmood. Isagoo hadalkiisa sii wata wasiirka ayuu shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay qaataan talooyinka caafimaad ee loo jeedinayo si looga hortago faafidda cudurka, sidoo kalena culimada ka dalbaday inay badiyaan allabariga. Gabagabadiisii hayaa xilka wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa u mahad celiyey wasaaradda caafimaadka. Uu sheegay in shacabka xilligan adag u hayso shaqo weyn, dadkuna looga baahan yahay inay qaataan talooyinka loo jeedinayo.
Halkaad warkaasi kala socotaan waa Raadiyaha Wadaag. Markaana akhbaaraadka dibadda. Sacuudiga ayaa qiimaha shidaalka uu gaara meeshii ugu sarreysay. Qiimaha saliidda ayaa gaartay $70 halkii fuusto markii ugu horeysay muddo 14 bilood ah, kadib markii Sacuudi Carabiya oo ah dhoofiyaha saliidda adduunka ugu sarreeya ay sheegtay in xarumaha tamarta la weeraray maalintii Axadda ahayd. Diyaarad drones ah oo kasoo kacday badda oo ku jirtay haanta kaydka shidaalka ee Ras Tanura, oo ah mid ka mid ah dekadaha ugu waaweyn ee maraakiibta shidaalka ee adduunka, ayaa dhacday subaxnimadii Axadda, sida ay sheegtay boqortooyada. Xoogaga Xuutiyiinta Yemen ayaa maalintii Axadda diyaarad aan duuliyaha lahayn iyo gantaal garaacay wadnaha warshada saliidda ee Sacuudi Carabiya oo ay ku jirto xarunta Sacuudi Aramco oo ah meel ku taala Ras Tanura oo muhiim u ah dhoofinta batroolka, kaasi oo Riyaad ay ku tilmaamtay weerar fashilmay oo lagu qaaday ammaanka tamarta adduunka. Fiidnimadii Axadda ayaa firir ka mid ah gantaal balastik ah ayaa wuxuu ku dhacay magaaladaasi, halkaas oo shirkada shidaalka ee dowladda Sacuudi Carabiya ku taala xarunta, islamarkaana ku dhow halka ay ku nool yihiin kumanaan kun oo shaqaale iyo qoysaskooda. Inkasta oo wasaaradda tamarta ee Sacuudi Carabiya ay sheegtay in weeraradu aysan ka dhalan wax dhaawac ah ama khasaare naf iyo maalba leh, haddana weerarada kooxda fadhigooda uu yahay Yemen ayaa naafeeyey shidaalka Sacuudiga. Guud ahaan warka aad kala socoteen Raadiyaha Wadaag waa nageen.